Axmed Cali Shariif asal ahaan wuxuu u dhashay dalka Yemen, ha yeeshee intiisa badan waxa uu nolosha ku qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu Beledweyne ku leeyahay in ka badan 10 guri oo milki ahaan uu ka soo gaaray waalidkii asi ka horreeyey ee dhalay. Waxauu iminka ka cabanayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, oo uu sheegay in ay ka haystaan ilaa iyo 10 guri oo ay diideen inay bixiyaan kiradii ay ku deganaayeen guryahaas. Waxaana Axmed Cali Shariif uu sheegayaa in noloshiisa uu ku tabari jiray kirada ka soo baxda guryaha, ha yeeshee markii ay diideen ciidamada AMISOM inay bixiyaan kiradii guryahaas ay dhibaato dhinaca nolosha soo wajahday. Wuxuu iminka baaq u jeedinayaa madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti iyo shacabka dalka Jabuuti in ay wax ka qabtaan dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhibaatada ay ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ku hayaan Axmed Cali Shariif oo ku aadan inay guryihiisa ka haystaan.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Cali Shariif Saalim, ku dhashay gobolka Hiiraan, ku nool magaalada Beledweyne. Intaas sanaan Beledweyne u degannahay, qarni ka qarni. 10 qol ayaan Beledweyne guryaha aan ku leenahay, dukaaman iyo maqaayadaha aan ujeediin. 10-ka qolna maaragtay ciidamada Jabuuti AMISOM degan. Annagana maaragtay wax nolol ayaga ka dhigi jirnay. Waagii nabad eed $1000 lacagaan ka qaadi jirnay. Hadda wax lacagaan ka helnay Ilaahay abuurta ma laha. Waa ku dhibaataysana ciyaalkii anagaan dhalay iyo kuwaas sii dhalay iyo habroosha waalidiinteena, kulli guriga ku wada baahan yihiin. Marka waa ujeeda ciidamada AMISOM degan oo Jabuuti ah. Marka waxaan ka codsanaa oon ka codsanaa ka codsanaa ciidamada oo shacabka reer Jabuuti iyo maaragtay madaxweynaha iyo marwadooda. Waxaan ka codsanaa guryaha xitaa waa iga jabeen. Hadda haddii xitaa ay baxaan, wax aan ku dhisay Ilaahay abuurta ma haysto. Anigaaba baaba maxaa guryaha dhisaa? Hadda haddii laga baxo la yidhaha horta maaragtay waa kaasa waa baxay, horta iska tagi la wax bini aadam maaragtay sheeg naga kariisana ma laha. Wax guushin aan Soomaaliya ku dhisana ma laha. $5,000 ugu yaraan lagu dhisaa liida maaragtay waa qalad galaysa, mana haysano. Haddaan ka baana 5,000 maxaan keena? Haddaanba baahannahay. Marka waxaan ka codsanaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, waxaan ka codsanaa in guryahan lii dayactiro, annagana nololna laga sii. Waa baahannahay, dad cadimana baahana, masaakiinana. Codsigaasaan ujeedinaa shacabka reer Jabuuti dal iyo dibad meeshay joogaanba, maadaama dad muslim yahay, annagana dad muslimna waan baahannahay. Qof baahan baanahay, dhibaatadiina nala arkaano, xataa biil meel nala saaro waan ku noolaan. Ilaan guryihiiba maaragtay ciidamo AMISOM dakaada xoog kuma bixi karno, annagaaba awoodin dadka tabarteelana masaakiinana. Waxaan u dhalnay qabiilka yidhahda Carab Soomaaliyana, xataa mini Soomaaliga Carab Soomaaliyana. Waalidiintana waa dhintay, dadkeena dhintay, hooyooyinkan baahanahayna, dadkeena baahanahay, waxba kalama haysano. Ayagana maaragtay biili jirnay. Aabbiin ayagoo xoolo kale loogama tegin, aabbiin kuwaa looga tagay. Xerada lama galaaya salka la galeen, maadaama xerada salka lama galaaya salka la galeen oo dhibaatada maaragtay amar Ilahi cirka ay ka timid ma diidinin. Laakiin dhibaato kale waxaan haysta, baahiyaan haysto, dad cadibananahay. Guryaha annaga xoolaha aabbe hantideena annaga leenahay, hantida leenahay maanta ka baahannahay. Marka waxaan ka codsanaa, aan ka codsanaa, ka codsanaa shacabka reer Jabuuti meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, iyo madaxweynahoodaba iyo marwadoodaba, waxaan ka codsanaa in laga soo gaaro. Waa baahannahay, cadibkaasaa jiro.
Meeqa sanay ka haystaan ciidanka Jabuuti guryaha?
5 sano ay degan yihiin, 5 sano ay degan yihiin. Shanta sano waa ujeedaa guriga markay bixita ay soo degaayeen waa fiicnaayeen. Hadda waa burbureen. Waa guri waa taqaanaa oo military degan waa taqaanaa, waa dareemi kartaa. Waa jajabeen, waa baaba'een, ilbaabadii kulli wax dhamaasii darbi iyo loo waday ayagana waa jabeen. Ayagaa 5 sano degan. Marka shanta sano degan waa dhibaato ku dhacay guryihi, saasay noqdeen hadda waa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.